Ilaah baan kugu dhaarshay, fiidiyogan hadduu kusoo gaara, share garee. Geedkan aa ujeedaan wuxuu dawo u yahay cudurka la yidhaahdo neefta, dadka neefta qaba. Haddii intaad aragtid aad ka tagtid, wallaahi xujay kugu tahay igu, sababtoo ah anigu inay xujo igu noqoto darteed baan idinkugu soo gudbinayaa. Yaa adigu waxaa la rabaa inay aakhiro kuu noqoto xujo. Geedkan waxaa loo isticmaalaa xididkiisa, waxaa loo isticmaalaa neefta. Qofkii lagu daweeyo xididkiisa ma lagu arkayo neef dambe. Waxaa kaloo lagu daweeyaa samboorka. Neef haddaa maqashid, waa samboor weynaada. Horta kaaga warramo, qofku siduu u qaba samboor oo u qabo, marka dambe isku bedelaysaa neefta. Neefta marka dambe waxay gelaysaa gudahay gelaysaa. Haa, geedkan qofku markuu qabo samboorkan waa lagu daweynayaa, wuu ka baxaya. Haddii uu samboor intuu ka tegay uu u gudbo cudurka la yidhaahdo neefta, waxaa weye waa lagu daweynayaa isagana. 7 maalmood yaraan ayaa baa laga isticmaalayaa. Qaabka loo isticmaali lahaana waan idin sheegayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa imaqlayaa inaan kelmad beenaan ku dareenin. Qof aan maaragtay aan isleeyahay wax kaga heshinna inuusan jirin, Ilaah baan wax kaga helayaa. Ina ajriya cala Allah, ajirkayga waxaan ku leeyahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Geedkan xididkaasaa lasoo bixinayaa. Goorta xididkaa lasoo bixiya waad tumaysaa. Goortaad tuntid waad qallajinaysaa. Goortaad qallajisid waxaad soo qaadanaysaa dabqaad, dhuxulaa kusoo shubanaysaa. Goortaad dhuxulaha kusoo shubatid ayaad ku shubaysaa, isagoo kuu tumanoo kuu qalalay baad ku shubaysaa. In maaragtay aan ka badnayn far iyo suul baad ku shubaysaa. Marka qiic buu marka soo qiic badan buu leeyahay. Qiicaasaa waxaad u dhiganaysaa afka ayaad kala qaadaysaa. Goortuu afka kaa galo baad afka isku qabanaysaa. Qiiqa markuu afka dalaq yidhahdaa isku qabanaysaa. Saasa afka intaa u kala jiidid, goortuu qiiqa afka kaa galo baa afka isku qabanaysaa. Inaad laqdid baa la rabaa, dhamxanaga inuu kaa galaa la rabaa. Sankaa ka soo daynaysaa. Marka dadka waxaa yaqaana caba tubaakada ee cabi jiray ama sigaarka cabaa yaqaana. Wuu jiidiyaa, goortuu jiido si fiican u tiireeyo ayuu laqayaa, markaasuu sanka ka soo daynaya. Saasoo kalaa la rabaa. Geedkan, walaalayaal, magaciisa waxaa la yidhaha, waa idiin sheegayaa. Geedkan laba magacba waa leeyahay. Kow, magaca koowaad waxaa la yidhahdaa firimaale, firimaale. Magaca labaad waxaa la yidhahdaa uusquf. Magaca labaad waxaa la yidhahdaa uusquf. Haa, labada magac waa leeyahay. Geedkaana saasaa loo isticmaalayaa. 7 beri buu isticmaalayaa. Neef hadduu qabayna ma lagu arkayo, hadduu qabayna samboorna laguma arkayo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa aniguna ajirka ku leeyahay oon ka helaya. Intaasaa loo isticmaala, saasaa loo isticmaala. Haddii aad aqoonin soomahan oo aadan magacaas aad u aqoonin amaba geedkaba aad aqoonba, ila soo xiriir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.